Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daadeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Augustna ay sii gelaysa 20 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo doonaysa inay ka argoosato dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka fikiraysaa in mid ka mid a jabhadaha markaasi ka dagaalama gudaha wadanka Jabuuti in gebi ahaanba ay Somaliland martigeliso. Waxaan eegi doonaa fariimaha kala duwan ee Somaliland uga imaanaya markaasi dhanka jabhadaasi iyo sidoo kale gebi ahaanba dad kula talinaya inay jabhadaasi Somaliland ay martigeliso. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland iyo weliba dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan socda iyo duulaanka xooggan ee Somaliland lagu soo qaaday. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay sheegtay in afar qof oo shacaba markaasi ay dileen ciidamada wadanka Turkiga saacadihii ugu dambeeyey. Warar kala duwan oo ka imaanaya markaasi dhanka deegaankaasi Puntland ayaa waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba afartaasi qof ay dileen ciidanka Turkiga. Waxaan eegi doonaa daba ciidanka Turkiga si ay u dileen iyo halkay ku dhinteen iyo Puntland iyo Turkiga oo weli markaa xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayso, xilli ay Puntland u arkayso markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkigu markaasi ay iswataan, islamarkaana ay dabada ka riixayso dowladda Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin yaab leh waxa uu u diray gebi ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana Tigreega. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markaasi dagaalada ka socda gudaha wadanka Itoobiya iyo fariinta uu diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa maxay yihiin toddobada safiir ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Trumpna wadahadalada Iiraan ayuu ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa waxaa lagula taliyey in ay martigeliso islamarkaana ay soo dhaweyso jabhadda Canfarta ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Jabuuti. Waxaa jirta jabhad Canfar ah oo muddo markaasi ka dagaalamaysa dalka Jabuuti, islamarkaana dooneysa in ay markaasi xilka ka tuurto madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marar kala duwan ayay jabhadaasi ka geysatay weeraro gudaha wadankaasi Jabuuti, waxaana ay gebi ahaanba mar noqotayba inay halis geliso dowladda Jabuuti. Welina waa awood aan la dhayalsan karin, waana waxay ugu cabsida badan tahay dowladda Jabuuti in gebi ahaanba ay aragto. Haddaba, maadaama ay Somaliland ku eedeysay markaasi Jabuuti inay gudaha Somaliland ka sameyneyso khalkhalgelin, islamarkaana ay jabhada ka abuureyso gudaha Somaliland, waxaa lagula taliyay markaas Somaliland inay iyaduna qaado tallaabo ay arrinkaasi kaga jawaabayso, islamarkaana ay soo dhaweyso jabhadaasi Jabuuti ka dagaalamaysa. Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa waxa uu ka hadlay markaasi arrimo la xiriira guud ahaanba in xukuumadda Somaliland ay martigelin karayso markaasi jabhadaasi. Ambasador Baashe oo hore u ahaa markaasi ambasadorkii Somaliland u fadhiyey dowladaha markaasi Imaaraadka Carabta iyo meelo kale oo badanba ayaa waxa uu arrinkani ku qoray bartiisa, waxaana uu tilmaamay haddii Jabuuti ay jabhado ka abaabuleyso gudaha Somaliland, sida uu sheegay wasiirka daakhiligu, ma la gaadhay waqtigii Hargeysa lagu casuumi lahaa hogaanka Canfarta mucaaradka ku ah ee Jabuuti? Darisnimadu waa laba dhinac, waxaa ina rag ii guulayaa tiisa gaarka ahe, anna waxaan go'aansaday inaan lay gaboodfalin, ayuu markaas soo raaciyey. Waxaana gebi ahaanba ay u muuqataa in Somaliland ay ka fikirayso arrinkaasi, islamarkaana ay sameyso oo ay Jabuuti ku xanuujiso markaasi inay jabhadda Canfarta markaasi ay garab ka siiso, maadaama ay Jabuutiba kasoo raacday markaas Soomaaliya oo ay aada isku hayaan Somaliland, jabhado iyo qalalaasana weli ay ka abuureyso deegaana Somaliland ka mid ah. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin culus markaasi u diray shacabka dalkaasi Itoobiya, waxaana uu tilmaamay markaasi in gebi ahaanba Itoobiya ay ka badan tahay cid walba, loona baahan yahay markaasi in nabad lagu wada noolaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa fariintiisu markaasi ay ahayd: Aan isriixriixno waxba inooma tarayso, dalku waa inugu filan yahay, dhammaanteen aan heshiino, ayuu markaasi yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo u muuqda inuu la hadlayo Tigreega iyo gebi ahaan markaasi kooxaha ka dagaalamaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya, Axmaaradu ay qeybta ka tahay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dagaalo aada u xoogan iyo sidoo kale duqeymo ba'an oo ay dowladda Itoobiya u geysanaysay qeybo ka mid ah fadhiisimaha ay lahaayeen kooxaha TPLF-ta. Welina way socdaan duqeymahaasi, waxaana uu Abiy Axmed u muuqdaa markaasi in uu xanuujinayo kooxda TPLF-ta si ay u qaataan markaasi nabadda, balse weli waa lagu kari la'yahay.
Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba la tilmaamay in afar qof ay ku dhinteen islamarkaana ay dileen ciidamada wadanka Turkiga, sida markaasi saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey. Ciidamada Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka waday markaasi deegaanadaasi howlgallo ayaa waxa ay dileen afar qof oo la sheegay markaasi inay shacab ahaayeen, balse ciddii dishay markaasi ay ku tilmaantay inay burcadbadeed ay ahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna falal markaasi burcadbadeednimo ayaa ka dhacayay deegaanadaasi, iyadoo dad fara badan lagu afduubtay maamulkaasi Puntland. Afarta qof ayaa waxaa lagu aasay deegaanka markaa Garmaal ee gobolka Nugaal ku yaala. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay markaasi toddoba safiir maanta, iyadoo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya u muuqato in aanay u soconin in xilligan ay markaasi qabato islamarkaana ay qanciso mucaaradkeeda oo iyagu weli ka dhex qaylinaya markaasi magaalada Muqdisho. Waxaana kamid a markaa safiirada ay waraaqaha aqoonsiga ka guddoontay dowladda Soomaaliya Danjire Maxamed Caalim oo Algeria ka socda, Danjire Jow Alfred Doanjos oo Brazil ka socda, Danjire Dr Adash Swaka Hindiya ayuu ka socdaa, Danjire Dr Madua Diallo Mali ayuu ka socdaa, Danjire Aung Mino oo Myanmar markaasi ka socda, Danjire Danlami Ibrahim Nigeria ayuu ka socdaa, Danjire Aksa Nawaz waxa uu ka socdaa wadanka Bakistan. Toddobadaas safiir ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya ka guddoontay markaasi waraaqaha aqoonsiga. Myanmar waxaa la ogaa markaasi inay dad fara badan oo shacab muslimiina ay xasuuqday, islamarkaana Rohingya markaa ilaa iyo hadda ay dhibaato weyn ku hayso dowladda Myanmar, balse dowladda Soomaaliya markaasi xiriir ayay la yeelatay, islamarkaana safaarad ayay ka furatay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha wadanka Mareykanka ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka hadlay wadahadal lala yeeshay markaasi dowladda Iiraan xilli xaaladda Bariga Dhexe ay sii xumaanayso. Hadaladiisii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadalada Iiraan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in mar uun ay dhici karaan wadahadalo lala yeesha Iiraan, balse wuxuu sheegay in xaaladdu hadda ay aada u wanaagsan tahay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in wadahadal lala yeesho Iiraan uu ku xidhan yahay in dalkaasi si buuxda uga tanaasulo helitaanka hub nuclear ah. Wuxuu sheegay inuusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, wuxuuna yidhi sababtoo ah way adeegsan doontaa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale ku celiyey in ciidamada Mareykanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinbiyoodka Hormuz, wuxuuna sheegay in maraakiib badan ay xalay ka gudbeen marinkaasi, inkastoo weli socdaan weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo goosgoos ah, ayuu yidhi. Haddana wuxuu muujiyey inaysan sidaa u badnayn, mana carqaladeyn karaan marinka guud ahaanba Hormuz, ayuu leeyahay, halka Iiraan ay sheeganayso inay marinkaasi gacanta ku hayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.